Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allah baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala, nicmooyinkiisa aan tira koobka lahayn iyo ka hor dhammaystirnaantiisa aan dhimanaantii ceebta lahayn. Alla tabaaraka wa tacaala waa ku ammaano yahay, waana ku mahadsan yahay. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan walaalaha warkayga iyo hadalkaygu gaadhi doono ee u sheego, la socodsiiyo, wargeliyo in aan bilownay dhismaha masaajidka Abubakr Sidiiq ee loo yaqaano Six Street, magaalada Nairobi ku yaala, xaafadda Islii. Waa masaajidkii ay dad badan garanayaan, ee runtii taariikh qiimo badanna ku leh ee adeega ummadda muslimka ah iyo diinta islaamka intaba. Masaajidkaas oo muddo dheerba runtii dadkii ku tukanayay, ku cibaadaysanayay, ku ciidhiyamay, ku fillaan waayey, ayaan go'aansannay in la waasiciyo masaajidka, dib loo dhiso. Hawshaasi inaan gudagallay oo aan bilownay oo aan ku dhex jirno ayaan insha allahu tacaala dadka khayrka jecele walaalaha doonaya inaan u gudbiyo. Masaajidku wuxuu ka kooban yahay ilaa 5 boos. Qorshuhuna waxa weeyaan in laga dhiso ilaa 8 ilaa 7 dabaq in laga dhiso. Intiisa badan qeybo lagu tukaduu noqonayaa. Waxaa raacsanaan doona qeybo waxbarasho loogu talagalay iyo qeybo kaloo loogu talagalay inay masaajidka wax ka soo galaan oo kharashkii lagu wadi lahaa laga helo. Mashruucaas oo sidaa u dhammaystiran oo kharashaadu badan u baahan, talagalku wax weeyaan in ummadda uun inta badan Soomaalida ah dibad iyo guda meelay joogtaba mashruuca dhismihiisa inay insha allahu tacaala ay isu taagaan, sidii khayrkii wanaaggii looga bartay inay mashaariicda diinta iyo khayrka isgarab taagaan iyo adeega bulshada mujtamaca muslimka ah. Hawshaas waa naga ogeysiis, waxaanan jecel lahay insha allahu tacaala in nagala soo qeyb qaato. Laba qeybood buu masaajidku u dhismi doonaa. Qeybta hore dhismaheeda waxaan bilaabi doonaa saan rajaynayno ilaa bisha saddexaad sanadkan soo socdee 17-ka. Qeybta kaleetana insha allah qeybtaasi markay dhisanto lagu tukado ayay iyaduna dhismaheedu bilaabmi doontaa insha allahu tacaala. Labada qeyboodna kadib hal qeyb bay isla noqon doonaan, hal masjid oo isku mid ah ayay noqon doonaan insha allahu tacaala. Masaajidda iyo dhismahooda waad garanaysaanoo nabigeenna sal alla alay wasalam wuxuu yidhi ruuxii masjid ilaahay dartii u dhisa isagoo ilaahay dartii ula jeedoon dan kale lahayn, xataa meel yaroo shimbiri fadhiisataba ha la ekaado ama ha ka yaraadee, Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannadiisa ayuu guri uga dhisaa. Masaajiddu waa dhulka meesha ilaahay ugu jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Dadka masaajidda camira, dadka dhisa, dadka ka shaqeeya, dadka ku cibaadaysta, Ilaahay wuxuu tabaaraka wa tacaala uga markhaati kacay inay mu'miniin yihiin. Waxaa kaloo uu u qiray inay yihiin dad hanuunsan. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa laga maarmaan ah, waa meesha ugu muhiimsan ee nolosha mujtamacaadka muslimka, masaajidda ugu muhiimsan. Sidaas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi magaalada Madiina markuu yimid isagoo soo hijrooday, isagoon gurigu uu dhisan lahaayee degi lahaa, guriguu degi lahaa baan dhihi lahaa, isagoon weli dhisanin ayuu nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ka bilaabay inuu masaajidkii dhiso oo aasaaso masaajidkiisii rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaa kadib buu nebigu deegaan iyo meel isagu degay iyo marka aad bay muhiim u tahay nolosheenna, waa guryihii Rabbi tabaaraka wa tacaala in marka lagu dadaalo wax lagu darsado oo dadkii dhintay iyo waalidiintii wax loogu daro. Waa sadaqa jaariya ah. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay Inta laga faa'iidaysanayo goobta iyada ah, ruuxa qabrigiisa waxyaabaha ugu soconaya, 7 shay oo qabriga ruuxa ugu soconaya ayuu nebigu ku daray sal alla alay wasalam, aw banaa masjidan lilaah, ilaahay dartii ruux masaajid u dhisay. Marka masaajidka Abuubakarna waa taqaanaa, siiska ciddii garanaysaa garanaysa, waa masaajid mar walba jamaacadiisa iyo camirnaantiisa iyo ku cibaadaysigiisa ee runtii ay yar tahay, masaajid la midaba uu yaryahay. Mar walba waa masaajidku meel lagaga tukadaa lalayahay salaadaha shanta ah. Waa Ilaahay tabaaraka watacaala miise uu siiyey weeye. Intii timid iyo intii aragtay baa garanaysa risaaladiisa iyo khayrka ka socotay ummadda dowrka iyo kaalinta uu uga jiro. Marka khayraadkaasoo dhan in lagaga soo qeyb qaato oo ruuxu aakhare waxgashado insha allahu tacaala, fariintaas inay idinsoo gaadhaan jeclahay, inaad ka soo qeyb qaadanaysaan insha allahu tacaala shakigama jiro dadka muxsiniinta khayrka jecel. Waxaan jeclahay marka in aan idiin tilmaamo, waxaan wadnaa hawshaasi socon doontaa masaajidka dhismihiisu intuu socdo dhan waa wadi doonaa. Hadda habeenadan masaajidkaanu ka wadnaa fundraising ama jamca tabarucaad, waxbaan ka ururinaynaa. Waxaan jecel lahay dadka dibadaha jira oo khayrka jecel oo wax soo diriya, isxilqaamaya, inay isgaadhsiiyaan, laguna soo diro insha allahu tacaala xawaaladaha lasoo isticmaalo, lagu soo diro, soo isticmaashaan insha allahu tacaala magacyadan aan idiin sheegayo aad ku soo dirtaan iyo nambaradan. Magaca koowaad waa Cabdirashiid Axmed Cabdille, nambarka telefoonkiisuna uu yahay 0722395555. Ka labaadi wax weeyaan Hilaal Shariif Weyd, oo isagana nambarkiisu yahay 02 07 baan dhihi lahaa, 0722225892. Inka saddexaadi wax weeyaan Xuseen Xasan Cabdi, isagana waa 0728808912. Magacyada kolba kii idiin fududaada iyo nambaradaas ayaad wixii aad masaajidka ugu deeqaysaan aad ku darsanaysaan ku soo diraysaan, iyo xawaaladaha kolba tii idiin fududaata magaalada Nairobi insha allahu tacaala. Iyagaasaa soo qaadaya, kadibna khasnadda masaajidka iyo meeshii loogu talagalay ayay soo gaadhsiinayaan. Annagana insha allahu tacaala waa kor joognaayoo waa ka warhaynaynaayo, annagaasay insha allahu tacaala marka ugu dambaysa na soo gaadhi doontaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jeclahay insha allahu tacaala inaan intaa kadib idinku duceeyo wixii aad mashruuca kaga soo qeyb qaadataan in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu miisaanka xasanaadka idiin saaro, sadaqa jaariyana Ilaah idinka dhigo, adduun iyo aakharana Ilaah idinku dembi dhaafo, khaatumadana Ilaahay idinku hagaajiyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayr adduuni mid aakharaba idinku siiyo, shar adduuni mid aakharaba Allah idinkaga xifdiyo, inta xanuunsanaysa Allah idinku caafiyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala khaatumada Allah idinku hagaajiyo, qabriga Allah idinku waasiciyo hana idinku nuuriyo, qiyaamadana ahwaasheeda Allah idinkaga xifdiyo, siraadka midii aad gaadiid ka dhigan lahayn sadaqada Allah ka dhigo, midaad carshiga ku harsan lahaydeen maalinta qiyaamada Allah ka dhigo, Ilaahay jannadiisa ha idinku geeyo, cadaabkana Allah idinkaga xifdiyo, naftiinna, awlaadiinna, diintiinna, masaalixdiinna adduunka intaad joogtaanna Allah idinku xifdiyo, shar adduuniya mid aakharaba Allah idinka xifdiyo. Aad baad u mahadsantihiin, muraadkiina khaaskaana Allah idinku fududeeyo. Waad mahadsantihiin, jazaakum allahu khayran. Waxaan idinka sugnaaba wax weeyaan inaad mashruuca nagala soo qeyb qaadataan, ama si deg dega ciddii awoodi karta ama ciddii aan hadda awoodi karaynin inay u diyaar garowdo muddada uu socdo wixii uu kaga soo qeyb qaadan karo insha allahu tacaala. Idinka nool iyo eheladiinnii dhintay iyo dadkii wax loo sadaqayn lahaa meelaha ugu muhiimsanaya in wax loo geliya ay tahay bay ka mid tahay. Marka sidaa iyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.